Xaaladaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika, anigoo aan ku sii fogaanayn, waxaad muuqataa Geeska Afrika maanta inaanay xasiloonadiisu wanaagsanayn, dhibaatooyin badanina ka jiraan, siiba dowladdii aynu isugu dhoweynayna Etoobiya. Dagaallo badan baa ka socda, dhowr meelood baa dagaal ka jira. Mararka qaar waxaad odhanaysaa waxaan innaga inoo danahayn, iyadoo dadku had iyo jeer innaga ay moodeen xiisad gaar ay inaga dhaxayso Etoobiya, haddana xidhiidhka koowaad iyadunba inoo ahayd. Meelahaynu Afrika ka soo geli jiray ama caalamka markii ugu horraysa waa miftaaxa ka hela iyada ahayd. Maanta dhibaato badan baa ka jirta, burburkeeduna inoo dan maaha. Halkaas waxaynu rajaynaynaa leenahay insha Allah Ilaahay ha qaboojiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo badan iyo isilaalin badan, waayo wax kastaoo baaca mushtaribana iyada inooga yimaadaan, sida qaadka, qudradda, wax badan iyada inooga yimaadaan. Soo galootiga ugu badanna iyagu inaga yimaadaan. Markaas innaga waxaynala gudboon isilaalin fara badan iyo soo jeed badan badan aynala gudboon. Taas waxay la tahay tan labaad ee kale, xagga siyaasadda ictiraafka. Anigu waxaan u arkaa inta caalamka Soomaaliya wax inoo weydiinayo ee laleeyahay dad Soomaaliyeed baa tino waxbaa idinka dhaxeeya, laleeyahay iyaga ictiraaf weydiisto ha idin ictiraafeen, taas inaan wakhtigiisu dhoweyn. Soomaaliya iyaduna xor maaha, adiga inaad xor noqotona dooni mayso. Iyadu xor ma aho, waa tan habeen iyo maalinba oo is haysataa. Waa dhibaatada ugu badan baa ka jirta, siyaasad xumada ugu badan baa ka jirta. Waa meelaad mooddo had iyo jeer in laba qabiiloo keliya ku loolamayaan, Soomaalida inteedii kalena lagu cunay. Labadaasuna laba heshiinaya maaha, innaga qaar wax inoo hayana maaha. Marka horta inta Soomaaliya wax laynoo weydiinayo, taa wakhtigeedu inaanu dhoweyn baan u malaynayaa. Iyaday taasi jirto, xukuumad xagga arrimaha dibadda, xukuumadda dhisani maanta xukuumadihiina soo maray waa ta ugu gaabisaysan. Arki maysid hadday wasiir tahay arrimaha dibadda, hadday tahay madaxweyne, iyagoo doondoonayaba arrintanaynu ka hadlayno innagu oo ilaynayo raadinaya ma arkayno. Waxaad mooddaa inay arrimihii siyaasadda ku soo koobeen gudaha. Mashaakilka ugu badan waxa weeye ayna haystaa dadka Carab baynu ka jaarnahay xagga kale, xagga badda dhaqaale badan baynu ku qabnay. Dhaqaalaheenna lafdhabartiisu wuxuu ahaa xoolaa nool, taasuna si wanaagsan bay isu taagtay, si fiican bay isu taagtay taas. Shalay mooyaane doraad baan sii maray sayladda, waan isdhex taagay. Xoolaha halkaa jooga waa malaayin, geel iyo adhiba way hoganayaan. Wax la qalaayo mooyaane wax kaloo la faasaxayana arki mayso. Suuqeennu wuxuu noqday waxa aynu qalayna gowracayno. Maanta meel kaleynu wax u dhoofinno ma hayno. Taana waxaan wax ka saarayaa Soomaaliya. Mashaakilka koowaad iyadaa leh. Waxaa laga warhayaa in dhowr goor la yidhi xoolaan u baahanay, xoolihiinna soo hagaajista. Mar walba canaad bay sameeyeenoo dhoofidda ay Berbere ka dhoofayaan aawadeed ayay ku canaadiyeen. Halkaana mashaakilka labaad bay naga haysta. Marka waxaan anigu u arkaa wakhtigan maanta arrinteennu inay ku koobantahay nabadgelyadeenna iyo Dowladnimadaa inaynu haysanno sidaynu u ilaalin lahayn, nabadgelyadana uga shaqayn lahayn, laakiin iima muuqato waxaynu sii faahfaahinno oo ka hadallo oo arrimaha dibadda ku saabsan. Wasalaamu calaykum.